Karibu, karibu.
Xafladdanayto oo xaflad ay taho mahadcelis aan u mahadcelinayno Cawdaaq, beesha Cawdaaq, aan u mahadcelinayno boqorkeenna, Boqor Deeqow Macallin Maxamed Sumbul, oo maalin dhexdaase anoo maqan qoyskayga reer Qaasin u yeeray, asagoo ku dhawaaqay in uu go'aan gaaray governor nominee oo Garissa County oo ka socdo beesha Cawdaaq inuu yahay Cabdiqani Dubed Fidow. Markaas markii lagu dhawaaqayay aniga ma joogin, dibaddaan jiray. Aad iyo aad baan u farxay arrintaas, aad baan ugu farxay boqorka go'aankiisa, aad baan ugu farxay. Waanan la hadlay, waan u mahadceliyey, waanan u soo duceeyey. Annagoo dhanna waxaan rabaa inaan u mahadcelino boqorka, boqorkeenna aan u duceyno. Waxaan rabaa inaan safarta kasoo gadaal u noqdo. Anoo PS ah oo dowladda u shaqeeyo, madaxweynaha William Ruto u shaqeeyo, oo jago weyn leh, Ilaahay baa weyne, oo ah madaxda ka mid ee Cawdaaq. Markaas Cawdaaq dhinaca dowladda waxaa iga weynaa wasiirkeena Aadan Barre Ducaaley, oo aniga aan ku xigay, aan la shaqaynayay. Ayaan go'aan gaaray inaan u istaago governor-nimada Garissa County. Dad badan oo aniga i garanayo, oo saaxiibahayga ah, oo familiga ah, oo cidda ah, oo qoyskan Cawdaaq ah ayaa ii yeeray. "Walaalow Cabdiqani, maxaa ma waalate? Nin qumman oo mutacalim baad ahayd, nin beec mushtar baad ahayd, nin aad iyo aad cidda ugu fiican baad ahayd, nin aan tala ugu imaan jirna oo wax nala qaban jiraad ahayd. Maxaa ku waale siyaasa ku geliya?" Waa arrin, waana su'aal fiican. Waxaa i soo geliyay siyaasadaas oo hawada i soo gelisay marka aan eegay waxa ka socdo Garissa County. Garissa County saddex doorashaa ka dhacday oo governor-nimada oo dowladda sidii nala siiyey kutoka 2013. Sanad walba ani xisaabiyahan u akhristay. Zainab Dunto, you are not the only CPA. I'm a CPAK. I'm also an FCCA, Fellow Chartered Certified Accountant. Waxaanan samaynayaa hadda jaamacadda Nairobi naftiga student baan ahay, PhD in accounting. Marka xisaabaha aad baan u garanaya. Waxaan arkay dhaqaalaha soo gelahayo countigan Garis inay lacag fara badan ay taho sanad walba. Hadda waxaan joognaa 12, 13 sano. Markaad isku fiiriso dhaqaalaha na soo gelahayo iyo maamulka la rabo lacagtaas inay qabato iyo baahada ka socoto Garissa County oo jirto, way iskeeni wayse. Aad iyo aad baan uga xanuunsaday. Mar badanna waan ka hadalnay arrintaas. Waxaan ka bilownay 2013, way noo noqon wayse. Laba qof baan kusoo istaagnay, kursiguu naga baxay. 2017 waan isku wada imaanay. Abokey Cali Bunow baa nimanka kale uga tanaasuleen, asagaan xoog saarnay, shaqo culus baan la qabanay, dowladda waan la soo dhisnay in aan maamulka dowladda aan bedelno oo dadka wax loo qabto. 2022 waan kibirnay, waan qooqnay, haddana waan isgarab boodnay si anaga waxba iska baranin, waan soo dhacnay. Intaasoo dhan countiga dhaqaalaha soo gelahayo iyo shaqada ka socoto isma laha. Waa la ooman yahay, dadkii shaqa la'aan waaye, dhallinyarada meel ay ku dhaqaaqeen la'yihiin, haweenkeena meel ay ku dhaqaaqeen la'yihiin, isbitaalihii daawo ma laho. Magaaladan webiga inta uu marhayo yaa laga ooman yahay. Waa magaalo madaxii Garissa County. Beera ma qabno, xoolihii way naga dhammaadeen, jidad quman ma qabno.
Nal ma lahno, magaaladii waa wasaq, chafu, wax Ilaahay abuurto noo hagaagsan. Haddii lii dhaho ani maanta Cabdiqani nin akhristaan nahay, dhaqaalaha soo galana waan garanayaa. 12, 13 sano ka bacdi maxaa iska beddel fiican ka dhacay magaaladan ama countiga Gaarisa? Ani ma garanayo. Markaad fiiriso countiyaasha kale oo qaarkooda si fiican loo maamulo, isbeddelka ka dhacay markaad aragto waad yaabi. Ani waxaan garan magaalo Wajeer, waad garanaysa idigoo dhane, waan aadi jirnay, magaalo tuulo yar iska ahayd. Kisto haddaad isku fiiriso hadda maamulkooda saa inuu naga soo dubnayn baa la arkaa, wayna dhaamaan. Magaalada laami waa la mariyey, isbitaallo way qabaan, way faayaan kisto. Mandheera ka sii fiican. Kor haddaa aado countiyaasha kale oo Kenya, ayagana shaqo fiican baa ka socotaa kuwii maamulkooda hagaajiyeen. Marka su'aasha culus oo aan isweydiiyey, waxaan dhahay gabananimada haddaa aado, siyaasi wuu dhib badan yahay, way been badan yihiin, waxaa lagu dhaqaalihii dadka miskiinka loogu talagalay yaa la iska cuni, yaa la iska boobi, waxan ama naar ku gashaa oo iska dhaaf. Waa arrin aad u culus. Ilaahay baan baryay, istikhaar badan baan sameeyey. Su'aasha aan isweydiiyey waxaa waaye, Cabdiqaniyow, alxamdulilah dheh. Maanta nin mutacallin oo aad iyo aad wax u garan baa tahay. Alxamdulilah. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Alxamdulilah. Ilaahay dhaqaalo fiican buu ku siiyey. Maanta sida hadda Cabdikariin uu sheegayay, nin guri fiican ka soo kacannahay, carruurtayda iyo familigayga ma baahno, waan iska xamaashaa. Alxamdulilah. Waxaan nahay nin madax ah. Marka PS baan ahaa. Soo saas maaha? War amay dhici kartaa Ilaahay waxaan oo dhan wuxuu kuu siiyey, nimcadan oo dhan wuxuu kuu siiyey inaad fiiriso dadkaada iyo dhibkooda iyo baahadooda aad wax ugu qabataa nimcada Ilaahay uu ku siiyey. Taasaa iga xoog badisay, taasaana ku soo baxay. Nin ma ihi iska soo boodo, nin arrintiisa iyo taladiisa ku boodo ma ihi, nin wax iskaga ordo ma ihi, nin aad u xisaabtamaan nahay. Dabeecaddayda saas ah, xisaab culus baan isa saaray. Waxaan arkay haddaan rabo inaan isbeddel aan keeno Garissa County, haddaan rabo dadkayga inaan wax ugu qabto cilmigayga iyo aqoonkayga, haddaan rabo inaan dadka wax ugu qabto inaan wax loo dhaqi karo, waxaa laga beddeli karaa inaan governor u soo istaago oo dhaqaalahanayto gacan fiican aan ku qabto, oo dadkan shaqada loogu talagalay dhaqaalahaas ee loogu qabto, oo sidaas baahadooda inaad wax uga qabato. Intaasaa isoo joojisay ani Cabdiqani. Ima soo joojinin shaqa, shaqa la'aan miihi. Wax boob maal muslim weligay ma cunin, Ilaahayna ima siiyo, ma rabi. Waxaan rabaa, waxaan ahay nin shaqaale ah, shaqadan aad ugu fiican yahay. Dadka aniga i garanayo, qof baa maalin soo istaagay, dheh, "Kan naafaha anaga muxuu noo sheegi?" Waxaan ogahay anoo Ilaahay naafa iga dhigay inaan ka dadaal badan yahay, aanan ka shaqo badan yahay dadka lixda lixaadka qabo. Dhalinyarada waama garani. Marka PS liga dhigay oo dowladda Ruto uu PS iga dhigay, dadka i garanaya waa garanaysiin. Waxaan shaqayn jiray 12, 15 ilaa 16 saacadood maalintii. Markaan Arusha iyo Kampala iyo Kigali iyo aan joogno, fadhiyaashayna marmar waxay dhammaan jireen 6 saac waxay dhammaan. Naafa may ahayn markaasiito, wax iga shaqo jecelna ma jirto. Madaxweynaha iyo dowladdana shaqada aan u qabtay aad iyo aad bay ugu farxeen. Shaqa qabadkaan garanayaa, maalka sida loo isticmaalaan garanayaa, waxa baahada maxaa yeelay Garissa County aan ka dhashay yaan garanayaa. Marka waxaan rabay inaan isbeddel aan keeno. Nin yar, ani hadda sanadka soo socda 50 baan geli. 50 nin yar ma ahe. Haddaa fiiriso populationka Garissa County iyo Kenya oo dhan iyo Africa oo dhan, 85% waa dhalinyaro 50-ka ay sheegi iyo ka yar. Dadka la rabo in loo shaqeeyo waa dad ani aan garani, waa dad aan dhalinyaro la yaho, baahadoodaan garani, maamulka adduunka haddaan garani, waxaan garani shaqada Kenya, waxa loo baahan yahana waan garani, dadka ay garanayeen, ay rabaan. Intaasaa isoo joojisay. Ma oga wax kale ima soo joojin.
Markay meeshaas joogto, waxaan nahay kursiga qof iskama soo istaagi karo dhihi karo kursigaan rabaa, kursigaana ma lihi. Horta kursiga Cawdaaq baa leh, Ogaadeenna wuu leeyahay, Garissa Countyna wuu leeyahay. Markaa nidaamkii kursigaas in loo soo maro yaan u soo maray. Waxaan ka soo bilaabay qoyskayga hoose oo Qaasin Cabdikariin ah. Markaan odayaasha Qaasin Cabdikariin la fariisanayay, aad iyo aad baa waswaas igu jiray. Anoo og inaan shaqo rabo inaan qabto, anoo og baahada dadka iyo maarata ay qabaan Garissa County, waxaan uga cabsooday Qaasin Cabdikariin Cawdaaq jeceylkooda. Waxaan ka baqa oo inaan ayaga ka soo dhex bixi waayo. Oo markaan fariisto ay dhaheen, "Waryaa, waa waalanta. Arrinta way qasan tahay, anaga Cawdaaq ma dhibayno, meel aad u dhaqaaqi ma laho, joog." Taasaan aad iyo aad uga cabsoonayay. Maxaa yeele waxaan ogsoonahay ciddayda inay Cawdaaq aad iyo aad u jeceshahay. Ma maqashay? Waan la hadlay sidaan ila hadlayo, waxaan u socday fahmeen, inaan isbeddelkeen rabay ogaadeen, inaan nin Cawdaaq ahay oo xaq aan ugu leeyahay kursigana way ogaadeen. Sida waa liigu qaaday, nidaamkii iyo jidkii la soo marayay waan la soo maray. Burra waan aaday, waa lii soo qaaday. Boqorkaan u tagnay, sida Cabdikariin uu sheegay. "Boqorow, waxaan rabaa geedkaada inaan application u geysto, anoo wiil Cawdaaq ah oo wiil Qaasin Cabdikariin ah. Waxaanan ogol yahay midnimadii Cawdaaq. Waxaan ogol yahay go'aanka adiga iyo geedkaada iyo jidka aad soo marto, go'aanka aad gaarto. Ani waan ogol yahay, Cawdaaqna ma dhibaaye." Ciddan Qaasin Cabdikariinna weligeed Cawdaaq may dhibin, mana dhibayso. Wuu noo duceeyey boqorkii. Cawdaaq baan u yeerin, application baan u geynay. Applicationka ani keligay ma geysanin. Markii dambe waxay noqotay wiilal shan baan noqonay. Afar baa had joogtaa, mid dibaddu ku maqan yahay. Dhaqdhaqaaqii u dambeysay afarteena aan ahayn. Waxyaalo badan baa la isla soo maray. Nin walbo application buu geystay, processyaalo badan baa bilowdeen, mar badan baa nala yeeray, talo badan baa nala weydiistay, taladana waan geysanay, wax baa kastoo isu noqon waaye. Boqorkaa noo yeeray, geedkiisu noogu yeeray, annagoo afartii wiiloo walaale ah. Wuxuu nagu dhahay, "Kulligiinna wiilal Cawdaaq baa tihiin, madax baa tihiin, waa talin kartiin. Kursigana wuu niigu habboon. Ilaa kursiga niima kala goyni kari. Hal qof unbaa ku fadhiisan karaa. Inigaa madax ah, inigaa talisiin, cid inaa u talisiin baa rabtiin, iska bilaaba taladii. Iga dareera, meel fadhiista, tashada, isku tanaasula, inigoo hal qof wadiin ii keena." Weliba waan ka diidnay, waxaan dhahay, "Boqorow, isma kala reebi karnee, inaadina kala reebtaan rabnaa." Meesha waxaa lagu baxay nin walba inuu dhahay, "Boqor, go'aanka adi aad soo gaarto ayaan ogolahay, dhinac kama maray." Ilaa waan isku dayaynaa. Nairobi waan ku noqonay, wiig baan la joogay, dhowr jeer baan la joogay. Waxaan dhahay, "Wiilasha kaa weyn adi, labada abuukay iga weyn, ama inii yeeraan haddii boqorkii." Ani weli waxaan ku seexan waaye taladii iyo boqorkii ballantaan ka soo qaadnay inaan fariisano, aan tashano. Markaan arkay inuu qofna noo yeeraynin, anoo ka yar ayaa u yeeray walaalahayga, fadhi waan ugu yeeray, talaan ugu yeeray, boqorka hadalkiisaan raacaynay. Way iga aqbaleen, kheyr Allaha siiyo. Waan imaanay, waan fadhiisanay. Fadhigii tanaasul kama soo bixin. Waxay noqotay inaan maaragtay nin walbo uu socdo. Waxaa kaloo aan ku heshiin waynay nidaamkii lagu kala reebi lahaa. Weliba dad aad u culus oo kursigaas rabo oo meesha fadhiyey waxay dhaheen, "Annaga boqorka Cawdaaq boqor buu leeyahay, madax meel ka saroo la taaban karo oo la salaaxi karo ma jirto. Wax anaga intaan u tagno boqorka heblo iyo heblo baana kala reebi ma dhihi karno, boqorkaan u dayno arrintii." Waan iska tegay, ani safar baan jiray. Boqorkii wuxuu u yeeray qoyskayga Qaasin Cabdikariin, wuxuu dhahay, "Kursiga waa nii siiyey, wiilkiinaan siiyey." Sababtii uu noo siiyey uu sheegay, taariikh dheer buu ka soo sheekeeyey. Waan ku mahad celinay boqorkeenna. Boqorkeenna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidii dastuurka ah, boqorka hadalka ka soo baxe inuu ku noqdo ama in wax kale laga daba keeno ma fiicno. Midda labaad, waxa aan raadinaynay wuxuu ahaa nidaam lagu kala haro. Kala haristana waxay u dambayn lahayd Inuu boqorkeena ku dhawaaqo igama fiicno, kama fiicni. Iskuligayna waa kursiga waan maanta waan u qiilmanaa, laakiin usha anay igu dhacday maanta. Marka Cowdaqow, waxaan rabaa inaad boqorka sida ugu dhawaaqay kursiga uu na siiye aad noogu soo raacdiin, aad noogu duceysiin, aad shaqo nala qabatiin, midnimo aan ka shaqayno, aan isku keenno Cowdaq oo dhan, annagoo ku ogol og kursigan hal qof inuu soo ridi karin, hal qoys inay soo ridi karin. Gacmaha aan isku xiranno, macawise aan xiidanno, shaqo aan bilowno, kursiga aan soo ridano. Waxaa kaloo ka codsanayaa walaalahayga ila taagnaayeen, siduu boqorka weligiis ugu dhawaaqi jiray unba ugu dhawaaqay. Aniga waxaan raalli ka ahaa boqorka, waanan u sheegay labada nin isla taagan, nimankaan isla taagannahay saddexdaba, haddii nila soo qaado ani dhib ma keenay, waan i dhisi. Ayagana way igu dhaheen, Maxamed Mawliid baa igu dhahay, Maxamed Mahad Sawul baa igu dhahay. Daraad naftigeed Cali Bunow baan wada fariisanay markaan ka soo noqday dibadda, intaan weli imaanin. Aan dhahay, "Abow, adaa iga weyn, adaa kursiga soo martay, boqorka wuxuu kaa jecel yahay ma laha. Weligiis adiba oge wax kale kamuu soo qaaday, jeceylkaasuu kuu qabaa. Maanta usha dee anigu dhacday, walaalkaa yar baan ahay. Boqorka u teg, maxaa dhahdaa, taladaada waan ogolnahay, qoolka aad ku dhawaaqday waan ogolnahay, wiilka waan u tanaasulay, Cowdaaq waan isku wada imaanaynaa, kursigana waan soo ridanaynaa." Cali wuxuu ii dhahay, boqorka hadduu meesha ku adkaysto, wax baa la sheegaya, duqeey bay hadlayaane, oo ay noqoto inaad adiguna ay noqoto, waxa aan ka qabo ma laho, waan ku dhisi. Wuuna ku mahadsan yahay Cali. Maxamed Mawlid horaan baan asagan intuu processka bilaabay dhowr jeer hadalnay. Wuxuu dhahay, "Cabdiqaniyow, hadduu boqorka kugu dhawaaqo, ninkii ugu horo garabkaada noqoni oo ku garab istaagay, hadal aan ka keyna adigu yahay." Asagana waan la hadlay, ma joogo, Mombaasu jira, maanta halka inuu imaado waan ballansanay galabta, ana Gaarisa soo aaday mooye. Insha Allah waan la fadhiisanay asagana. Intaas waxaan raadinaynaa midnimo iyo kala jecel. Marka tayda way gaaban tahay. Waxaa waaye Cowdaqoo waxaan raadinaynay, wiilasha kalama fiicno, kalama macaano, kulli way istaahilaan hal qof inuu noo soo baxo. Halkii qof boqorkeenna wuu ku dhawaaqay, anay usha igu dhacday inay garab lii siiyo, inay lii qaado, inaan kursiga aan dhaqaaqno. Shaqo badan baa noo taallaa, kibanda inay la gooyo, inay Ogaadeenka la dhex maro, inay Talaagamuge laga bilaabo, inay Soomaali weynta la raaco, la galo. Gaarisa County 1 milyan qof baa degan, kulligoodana la dhex maro, wax alla wixii support laga heli karo la sameeyo. Anigana waxaan ballan iga qaadayaa Cowdaq, markaan gabananimada dowladda Ilaahay noo sahlo, Ilaahay waa wax bixiyay, aan helno, inaanan hoos ini dhigayn. Barnaamij fiican baan leeyahay, baahadiina waan ogyahay, meeshii wax ka qarriban waan garanayaa. Barnaamijkaasaan nii sheegi doonaa, waan nii soo bandhigi doonaa markii waqtiga la gaaro. Inigana waan ila tashani, meesha xanuunka niga hayo inigaa og, waan saxaynaa.